Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka Kulmiye saaki kuwooda ugu dooroon waxaa ka mid ah ciidamada amniga iyo maleeshiyaad hubaysan oo saaka ku dagaalamay xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Maamulka Puntland oo sheegay in dhowaan lasoo afjarayo maleeshiyaadka Daacish ee ka dagaalama buuraha gobolka Bari. Mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed oo sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay iska horkeenaan dadka deegaanka si ay u mashquuliyaan ciidamada dowladda. Wasaaradda waxbarashada oo war ka soo saartay lacaga la sheegay in laga qaado ardayda imtixaanka sanadkan u fariisanaysa. Tirada guddoomiyaasha soo maray gobolka Banaadir iyo waxqabadkooda warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dowladda Kenya oo xorriyaddiisa dib u siisay macalin dugsi qur-aan oo lagu eedeeyey faraxumeyn carruur, xabsin daa'imna ku xukunaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon dalalka Midowga Yurub oo Qaramada Midoobay ka dalbaday in xubinnimada Qaramada Midoobay ay hesho Falastiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subaxnimo Khamiis ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2025-ka. Warkaasi oo faahfaahsan saakii waxaa la diyaaraa waryaheena Cabdiqaadir Jakarta.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada wararka oo faahfaahsan. Wararka aan ka helayna magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in waa berigii hore ee saaka maleeshiyaad hubeysan ay saaka weerareen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo oo dhinaca maamulka Puntland, halkaas oo la sheegay inay doonayaan inay kala baxaan xukuumane ku xiran xabsigaasi. Ciidamada ammaanka ee xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo oo ku yaala waqooyiga magaaladaasi, islamarkaana Puntland ee maamusho, ayaa maleeshiyaadkaasi weerarka soo qaaday kala hortega dagaal. Waxaana la sheegayaa in weli qeybo ka mid ah agaarka xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug laga maqlayo rasaasa, islamarkaana ciidamada ammaanka ee xabsiga ilaalada ka haya ay difaacayaan in dad maxaabiisa oo xabsigaas ku xiran markaasi lagala baxo. Maleeshiyaadka hubeysan oo ka yimid qeybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ayaa ka careysan nin markaasi la sheegay in uu ku xiran yahay xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo laamaha ammaanka iyo garsoorka Puntland ay soo qabteen kadibna xukun lagu riday, iyadoona laamaha ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug u qaabilsan Puntland aysan weli ka hadlin dhacdadan, balse la filay in saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixiyaan. Horey xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo waxaa sanado ka hor ka baxsaday maleeshiyaad ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaas oo qaarkood dil toogasho ah ku xukunaa, qaarkoodna weli lagu raad joogo, halka qaarkoodna laamaha ammaanka maamulka Galmudug qeybo ka mid ah gobolka Mudug ay kasoo qabteen kuna wareejiyeen maamulka Puntland, halka qaarkoodna laamaha ammaanka maamulka Puntland ay gacanta ugu soo dhigeen. Wixii markaasi warar ee kusoo kordha weerarkan iyo dagaalka ka socda xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyana wararkeena soo socda ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Maamulka Puntlandna waxa uu sheegay dhowaan lasoo afjari doono maleeshiyada Daacisha ee ku dagaalamaya ama ka dagaalamaya dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Warsoo saaraheena saake Farxaan Maxamed Xuseen ayaa dhamaystiraya.
Wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland oo la hadlayay dadweynaha ku dhaqan gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in haatan awooddii maleeshiyada Daacish hoos loo dhigay, islamarkaana ay ku harsan yihiin togog yar oo ku yaala buuraha gobolkaasi Bari. Waxa uu sheegay wasiirka in ciidamada maamulka Puntland ay gaareen guulo waaweyn, deegaanadii laga saaray maleeshiyaadka Daacishna dowladda ama maamulka Puntland ay ka fuliyeen adeegyadii loo baahnaa. Laakiin waxa uu sheegay in dadka gobolka Bari loogu baahan yahay in mar kasta ay ka shaqeeyaan amniga iyo xasiloonida, maadaama dadka lala dagaalamay ay yihiin argagixiso caalami ah, islamarkaana ay fulin karaan weerar Liddi ku ah ammaanka deegaanada Puntland. Wasiirka waxa uu sheegay in 10-ka cisho ee soo socota lagu soo afjari doono maleeshiyada Daacish.
Eelalo meel la yidhaahdo dhulkaasaa maanta ciidanku taagan yahay. Waxaa laga sameeyey wax alle wixii argagixiso ahaa oo ku noolaa dalka ajnabiga ah. Dhulkaa waxaa qabsaday ajnabi ka kala yimi meelo badan oo terrorista ah. Dadkii dhulka lahaa waxaa dhulkii qaaday oo dadkii gumaystay oo dadkii xoatida ka qaaday oo xoolaha ka qaaday oo wax alle waxay doonaan sameeyey waxay niman ajnabiga dhulka leeyihiin. Waxaana sababay oo keenay dad u shaqeeya oo camiil u ah iyaga. Haddaan cidi ku jirin dhulkeenna ma yimaadeen. Si kastaba ha ahaato, waxay noo tahay qodobka koowaad in amniga laga shaqeeyo. Nimankaasi waa dhammaadeen 10 casho ilaa insha Allah wixii ka dambeeya dalka waa laga samaynayaa. Waxaad heli doontaan intii u dambayseen mataqaanaa hawshaa laga farxasho. Mar haddii nimankaas laga farxashto, waxay noqonaysaa dalka in horumar galo, in dalka laga shaqeeyo, in dalka laga sameeyo horumar, wax laga qabto, ummaddu nolol hesho. Mar haddii aan amni jirin wax nololeyn ma jiraan. Waxaa dhibaatadaasoo dhimi ay ku soo ay imanaysaa oo wax kasti baasoomayaan markii amni la waayo. Intaas markaanu idhaahno, niman yahow, dad yahow, waxa weeye dhulka jooga waxaa loo baahanya dhulka innaga iskale. Ajnabi kuma dhuman karo, inama qabsan karo, inama gumaysan karo. Waxaa loo baahan yahay marka arrintaasi waa dhammaatay. Daacish gabagabay joogtaa, inaan iska qabanno dagaaladeenna. Wax alle wixii ku jiray oo la qalayn jiray, dad baa la shaqayn jiray oo la qalayn jiray, wuxuu qaban jiray oo dhulka dadka ka mid ah.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Puntland, wuxuuna u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay war ka soo saartay lacag la sheegay in laga qaadayo ardada imtixaan gelay sanadkan. Xogayaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliya warbaahinta la hadlayay waxa uu beeniyey warkaas, waxaana uu sheegay inaysan jirin xubno ka tirsan wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee xilligan lacag ka qaadayo ardada gelaysa imtixaanka shahaadiga ee sanadkani. Sanado ka hor wasiirka wasaaradda waxbarashada Faarax Sheekh Cabduqaadir waxa uu shaaca ka qaaday in markaasi la dhaafay lacagihii laga qaadi jiray ardayda sanad walba gelaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Xogayahana waxa uu sheegay in aysan jiri doonin islamarkaana jirin dad markaasi wata magaca wasaaradda islamarkaana lacag ka qaadaya ardada gelaysa imtixaanka sare dugsiyeedka 2024-2025.
Waxaan jeclahay inaan xusuusiyo mar labaad in imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare uu bilaaban doono bisha Juun ee soo socota 14-keeda oo uu socon doono muddo toddobaad ah biidni illaahi alkariim. Jadwalka oo tafaasiil leh oo faahfaahsanna insha Allahu tacaala waan idinla soo wadaagi doonaa. Qodobka labaad aan rabaa in la wadaaga waxaa weeye, dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda waxbarashadu 2 sano ka hor ayaa waxay bulshada la wadaagtay in imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad aan lacag ardada laga qaadaynin, ha noqoto lacagtaas lacag kharash imtixaana ama ha noqoto lacag la xiriidha kaadhka ama aqoonsiga waxbarashada. Wax lacaga oo ardayda laga qaadayo ama ay sharci tahay in laga qaado arrinkaas ma jirto, wasaaradduna ma ogolo. Qodobka saddexaad, waxaan jeclahay inaan maamulayaasha dugsiyada aan xusuusiyo inaan la ogolayn in magaca wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare lagu ururiyo lacag la leeyahay ama aqoonsi baa lagu ardada loogu sameynayaa ama kharashka waxbarashada ayaa lagu daboolayaa. Ugu dambeyn, waxaan jeclahay inaan xusuusiyo waalidiinta, ardayda iyo inta kale ee danaynaysa imtixaanaadka qaranka ee dhacaya bisha soo socota in fariimaha wasaaradda ay kala socdaan bogga wasaaraddu ay leedahay iyo baraha kale ee waxbarashada loogu talagalay in lagu faafiyo xogaha la xiriira imtixaanaadka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa 2 sano ka hor ku dhawaaqay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi dhaaftay lacagii laga qaadi jiray ardayda gelaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare, balse dhowaan cabasho soo baxday ayaa sheegaysay in ardayda qaarkood lacagahaasi laga qaadayo, inkastoo wasaaradda waxbarashada ay hadda beenisay. Maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay bilaabeen inay iska horkeenaan dadka deegaanka si ay ciidamada uga mashquuliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Wasiirka wasaaradda amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab haatan ay bilaabeen in dadka deegaanka ay iska horkeenaan si ay u mashquuliyaan ama ciidamada dowladda ay ugu mashquuliyaan kala celinta dadkaasi. Wasiirka waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxa uuna sheegay inay ka fogaadaan qabiilka, maadaama haatan Al-Shabaab ay bilaabeen in dadka deegaanka ay qoorta isu geliyaan.
Sideed arrimood ma ay khawaariijta walaa adeegsadaa oo inka koowaad meeliyo galo waayaan qabiila kumada in dadka isla shaqeeyay, meelo isla fadhiyay, isla roogay, ehelkahay araan adina reerow fatiiraata, adina reerow fatiiraata, in araan ya kumada arrintuu suga ee marka wali faday maamulka degmada, gobolka iyo shacabka una qabiilkan Koonfur Galbeeda laare ku gudubni walaay kala oo hoos markiisan fiiridaagna qabiilka diinta wali la inka taragalay in laska aqoonsado litacaarafu, laakiin hormal aragna qabiil derji biyaawa hor la argay, qabiil wasiir biyaawa hor la argay, qabiil urur hooyooyin suubiyaawa la argay, qabiil saraakiil suubiyaawa la argay, ma jaro. Dowladnimilka hali walaa isan aragahay tan dowladnimadaas yanana deeqas. Marka meeli qabiilna nin ku isticmaalo faday Shabaab i walnaarad nin ku isticmaalo fadeen wali la faday qabiilkan Koonfur Galbeed oo arrintaas oo lishe horta hal adkeeyo meel kasta oo reer Koonfur Galbeed roogan.
Hadalka wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo deegaanada maamulkaasi maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo isku garab ah iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Markaana dhegeystayaal, tirada guddoomiyaasha soo maray gobolka Banaadir iyo waxqabadkooda. Haddaba warbixintan waxaa diyaariyey soo jeedinayana Burhaan Diini Faarax.
Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa u diiwaan gashan inay soo mareen ilaa 40 duq magaalo oo 10 ka mid ah ajaanib ay ahaayeen. Duqii ugu horreeyey ee yeelato magaalada Muqdisho waxa uu ahaa nin Talyaani ah oo la oran jiray Romani Cabani. Xilkan waxa uu qabtay sanadku markuu ahaa 1936kii, waxaana uu ka degay 1937kii. Waxaana Romani Cabani uu la shaqeeyey ilaa afar guddoomiye oo kala ahaa Rodolfo Graziani, Angela de Ruben iyo Ruggero Stefani. Waxaa xigay nin kale oo la oran jiray Rag Scarpa oo xilkan hayay muddo sannada 1937kii. Waxuu ninkan la shaqeeyey guddoomiyihii la oran jiray Francisco Sefero Caroseli. Sanadkaas gudihiisa 1937kiina waxaa duqa magaalada Muqdisho sidoo kale noqday Doctor Sekar iyo nin kale oo Lucia Barbino la oran jiray. Duqii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ay yeelatay ee Soomaaliya waxaa u diiwaan gashan Maxamed Sheekh Jamaal oo dadka Soomaaliyeed Jamaal Jabiye ay u yaqaaneen. Xilkan wuxuu hayay 1956kii ilaa 1958kii. Waxaa ku xigay Cali Cumar Sheego oo xilkan hayay intii u dhexaysay 1958kii ilaa 1960kii. Markii xorriyadda la qaatana duqii ugu horreeyay ee magaalada Muqdisho yeelatana wuxuu ahaa Axmed Raage, 1960kii ilaa 1962kii ayuuna xafiiska joogay. Waxaa ku xigay Axmed Moode, Shariif Iimaankey iyo Cumar Starlin oo xilkan hayay wixii ka horreeyey xukuumaddii kacaanka. Madaxda caanka ee duqa magaalada Muqdisho soo noqdana waxaa ka mid ahaa Yuusuf Aburaas, Cabdulaahi Salaad, Xasan Abshir Faarax iyo xubno kale. Markii ay dhahaysay xukuumaddii kacaankana waxaa duqa magaalada Muqdisho ahaa Axmed Jilicow. Ilaahay ha u naxariistay Xasan Abshir Faarax, Yuusuf Xuseen Jimcaale iyo Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayay u diiwaan gashan tahay inay mid laba jeer ay noqdeen duqa magaalada Muqdisho.
Kaasina wuxuu ahaa Burhaan Diini Faarax oo markaasi noo soo jeedinay warbixin ku saabsan tirada guddoomiyaasha soo maray gobolka Banaadir waxqabadkooda.
Xalayna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xilka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho u magacaabay Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaba oo markii labaad noqonaya gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Horey Muungaab wuxuu u qabtay xilal kala duwan ay kamid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, wuxuuna muddo dhowr sano ah ama muddo badan ahaay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoona lagu xasuusto in markii ciidamada ammaanka Soomaaliya xilliga dowladda Sheekh Shariif ay gacanta ku dhigayeen suuqa weyn ee Bakaaraha uu markaasi xukun uu ku riday askari xilligaasi caag saliid cadiya ka qaatay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Markaana dhegeystayaal, dowladda Kenya ayaa xorriyadiisa u soo celisay macallin dugsi oo ku eedeysnaa farxumeen caruur, kaasoo xabsi daa'im ku xukunaa. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi kasoo diray.
Dib dhowaan oo xabsi daa'in ay ku xukuntay dowladda Kenya Sheekh Maxamed Nuur Cali Isaaq oo ka mid ah culammada aadka looga yaqaano deegaanada ismaamulka Mandheera ayaa ugu dambeyn xukunkaasi waxaa baabi'iyey laamaha cadaaladda ee Kenya, islamarkaana xorriyadiisa ayuu dib u helay Sheekh Maxamed Nuur Cali Isaaq, iyadoo dadaal badan ay arrintaasi ku bixiyeen qaar ka mid ah mashaayikhda ismaamulka Mandheera oo racfaan ka qaatay xukunkii ku dhacay Sheekh Maxamed Nuur Cali Isaaq oo la xiriiray dacwad la xiriirta in faraxumeyn uu ku sameeyey carruur, islamarkaana taasi markii racfaanka laga qaatay ay noqotay mid been abuur ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sidoo kale ku markhaati furay sheekha in haba yaraatee uusan geysan dembiyada noocaas oo kale ah, islamarkaana warar been abuur ah loo gudbiyey laamaha ammaanka ilaa iyo maxkamadaha. Sheekh Maxamed Nuur Cali Isaaq in xorriyadiisa dib uu u helo waxaa aada u soo dhoweeyey guud ahaanba culammada, siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee ismaamulka Mandheera, iyaga oo sheegay in xukunkii hore ee xabsi daa'inka ahaa ee horey loogu xukumay cadaalad darro ay ahayd, haddii maxkamaduhu ay garwaaqsadeen in xukunkaasi qalad uu u dhacayna ay tahay arrin bogaadin mudan. Culamo badan oo ku sugan dhulka Soomaalida ayaa sidan oo kale eedeymo loogu jeediyaa, kuwaas oo marar badan la ogaado marka dambe in ay been abuur yihiin, waana tallaabooyin loogu gafayo dadka fidiya shareecada Islaamka oo culummada ay ugu horeeyaan. Dowladda Kenya ayaa il gaar ah ku haysa dadka falalka noocaas oo kale ah geysta, waxaana falalka faraxumeynta carruurta horey loogu xiray maxkamadna loogu soo taagay Soomaali badan oo waddankan ku sugan.
Mahadsanid Maslax Abuukar Xaaji. Warkaasina dhegeystayaal waxaad ka dhageysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dalalka Spain, Ireland, Slovenia iyo Norway ayaa waxay ku baaqeen in Falastiin loo ogolaado xubinimada buuxda ee Qaramada Midoobay. Dhowr jeel ayaa waxaa la sameeyey dadaalo xoogan oo ku aadan in Qaramada Midoobay ee xubin buuxa markaasi ka hesho Falastiiniyiinta. Ha yeeshee dowlada ay kamid yihiin Mareykanka ayaa si weyn arrintaas uga soo horjeeda, iyadoo xusuud mudan tahay in Mareykanka uu taageero weyn u muujinayo ciidamada Yuhuudda ee kuwaasi oo dagaal dhowr sano ah kula jira ururka Xamaas iyo shacabka reer Falastiin, maalin walbana duqeymaha ku xasuuqa. Lama oga in dalalka Spain, Ireland, Slovenia iyo Norway war-saxaafadeedka wadajirka ay soo saareen islamarkaana ay ku baaqeen in Falastiin loo ogolaado xubinimada buuxda ee Qaramada Midoobay ee markaasi la aqbali doono, iyadoona dalalka Carabeed ee markaasi dariska la ah Falastiiniyiintana arrintan ay si weyn kaga gaabsadeen, balse la sheegay haddii taageerada dhinacooda ay geli lahaayeen ay suurtagal noqon lahayd in Falastiin ay ka mid noqoto xubinimada ama dowladaha Qaramada Midoobay. Dhegeystayaal, warkii subaxnimaad ka dhegeysaneyseen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho saakay waa naga intaa.